الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألم تر, sowmaadan ogaan, sayidka Maxamedka ahow, taclam, sowmaadan ogaan. Waayahay, istifhaamkan amar baa laga wadaa, ogow baa laga wadaa. Alam taclam, sowmaadan ogaan, ana Allaaha, Ilaahay, yasjudu lahu, Ilaahay inuu u sujuudahayo, man duul fi samaawaati ku sugnaaday, wamana uu u sujuudahayo fil ardi ku sugnaada wey. Oo jumlatu maa dakarahu amaaniyatun, waxa Ilaahay uu sheegay waa sideed arrimood wey. Washamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixi, iyo walnujuumu, xidigihii, iyo waljibaalu, buurihii, iyo washajaru, geedihii, iyo wadawaabu, dawaabtiina ay u sujuudahayaan. Waxaasoo dhan ay u sujuudahayaan, sowma ogid wey? Ogow. Marka washamsu walqamaru walnujuumu, saddexdaas la cadfay oo lagu cadfay man fi samaawaati lagu cadfay, waa min cadfi lkhaasi cala alcaam wey. Kuwaana khaasan waay, saddexdana khaas ah wey. Wanasa calayha, Ilaahay saddexdan wuxuu u caddeeyey, limaa walada, wixii soo aroray, ana bacdahum, gaalada qeyb ka mida, kaana uu ahda, yacbuduha, mid caabudahayo, caabudahayo. Jibaaluduna ayadana waa cadfu khaasin calaa jibaasha la cadfay oo lagu cadfay calaa man fi lardi lagu cadfay, ayadana waa min cadfi lkhaas cala alcaam ayadana wey. Wanasa calayha, Ilaahay buruhuu caddeeyo wey. Waa limaa walada, waxaa soo arooray, ana bacdahum kaana wuxuu ahaaday, yacbuduha ay iljibaal, buuraha mid caabudahaya ayuu ahaado. Oo buuraha wuxuu caabudahayaa, ee yacbudu, wuxuu caabudahayaa, maa ukhida minhaa, wixii laga soo qaaday, wa huwa alasnaamu, waana asnaamta wey. Saasoo kale ayaa lagu leeyahay geedaha iyo dawaabtana wey, oo geedaha iyo dawaabtana dada hadda caabudahayo wey. Saasaa loo cadaynaya. Waxaa leeyahay marka waxaanoo dhan Ilaahay bay u sujuudaan, Ilaahay bay caabudaan. Waxaad iyagu Ilaah caabudahaya say u noqonayaan marka Ilaah la caabudo wey? Alam tara, alam taclam, sow maadan ogaan, ana Allaha, Ilaahay, yasjudu lahu, inuu u sujuudahayo, man duul fi samaawaati ku sugnaada u sujuudahayo, wamanna uu sujuudahayo fil ardi ku sugnaada wey. Washamsu, qoraxda inay u sujuudayso, walqamaru, dayaxi inay u sujuudahayo, wanujuumu, xidigihiina ay u sujuudahayaan, waljibaalu, buurihiina ay u sujuudahayaan, washajaru, geedihiina ay u sujuudahayaan, wadawaabu, dawaabtiina ay u sujuudahayaan. Sujuuddaas marka maxaa laga wadaa? Yakhdacu lahu, ey takhdacu dhe, ey takhdacu madkuuraadaas lahu, Ilaahay inay u khuduucayso, sowmaadan ogaanin wey. Ka bedele bimaa yuraadu minhu, limaa yuraadu minhu, maagaas waxa laga doonahayo inay u khushuucayso, sowmaadan ogaanin wey. Oo Ilaahay bay u khuduucaysa, Ilaahay bay u sujuudaysaa, waxaa laga wadaa Ilaahay bay ka amar qaadanaysaa, wixii uu ka rabo biyaa bay ku soconaysaa wey. Ay taqdacu madkuuraadaas lahu, Ilaahay inay u khuduucayso, sowmaadan ogaanin wey. Bimaa yuraadu, limaa yuraadu, bacdu bimacnaa laam waay, laamtona laga bedelahayaa. Bimaa yuraadu, limaa yuraadu, waxa laga doonahayo, minhu, maagaas lasoo sheegay waxa laga doonahayo inay u khuduucayso, sowmadaan ogaanin wey. Taas waa sujuuddaas waxaa laga wadaa wixii aan caqliga lahayn sujuuddooda waxaa laga wadaa amarka Ilaahay ay qaadanahayaan. Wa kaiirun, wayasjudu kaiirun baa sujuudahaya oo min annaasina ah, kaiirkaasi wey, wahum lmu'minuuna wey, waa muminiintaas wey. Biziyaadatin, ziyaada ayay ku sujuudahayaan, cala alkhuduucina laga siyaadsan yahaw, amarka Ilaahay qaadashadiisa iyo ku socoshadiisa laga siyaadsan yahaw. Fii sujuudi salaati, salaada sujuudeeda ayay siyaada ku sujuudahayaan. Fii sujuudi salaati, salaada sujuudeedana lagu siyaadiyo wey, oo waa wadculjabha wey, oo ayaku wejigaba dhulka dhigahayaanba wey. Wayasjudu kaiirun baa sujuudahaya oo min annaasi, wahum lmu'minuuna wey. Biziyaadatin bay ku sujuudahayaan, cala alkhuduuci laga siyaadiyo, fii sujuudi salaatina lagu siyaadiyo wey.
Oo waa wadculjabahahaas wey. Wa kaiirun, wax fara badanna, xaqa calayhi, kaiirkaas waxaa ku sugnaaday alcadaabu, cadaabka Ilaahay baa ku sugnaaday wey. Wahum lkaafiruuna weeye. Wuxuu ugu sugnaaday liannahum hadda iyaku abow asujuuda bay diideen, sujuudkii almutawaqifa cala aliimaani, iimaanka ku taagnaa wey, iimaanka ku taagan yaha wey, waa diideen. Ko waman yuhin illaahu, Ilaahay qofku ayaan darnaysiiyo, yushqihi, Ilaahay qofku ayaan darnaysiiyo, famaa lahu uma ahaanin min mukrimin, mid dhuraynahaya uma ahaanin, muscidin, mid dhuraynahaya uma ahaanin wey. Waxaa janno ka dhigi kara lama arko qofku Ilaahay uu naar ka dhiga. Famaa lahu min mukrimin muscidin. Waman yuhin illaahu, Ilaahay qofkii ou waaya ou ayaan darnaysiiyo, yushqih, Ilaahay qofku ayaan darnaysiiyo, famaa lahu uma ahaanin min mukrimin, mid dhuraynhaya, muscidin, mid dhuraynhayo ahlu janno ka dhigahaya ama muscidin liibaansiinaya yaa uma ahaanin. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu samaynaya, maa yashaa, wuxuu doono, oo min alihaanati, ihaanayn ah, walikraami, wa min alikraami, karaamayn ah, waa ka iyuu Ilaahay samaynaya. Haadaani, labadan, khasmaani, laba doodaysa wey. Ay ilmu'minuuna, mu'miniintii oo halka ahay, khasmun waa khaasim, waa dhinac weeye. Waalkufaaru, kufaartii, alkhamsatu, shanta ahayeedna, khasmun, asna waa khaasima, waa dhinac kale wey. Oo waxaan soo marnay ahludiinku inay lix yihiin. Lixdaa shan ka mid ah yaa waayahay shaydaanka ayay u sugnaadeen wey. Waaya diintoodu shaydaan bay u sugnaata wey. Diinyaashu inay lix yihiin baan soo marnay: waaxidun liraxmaan wa huwa alislaam, wa khamsatun lishaydaan wahiya macadaahu. Marka qolooyinkii kala haystay baa laba xisbi ah wey. Haadaani, labadan, khasmaani, laba doodahaya wey. Ay almu'minuuna khasmun wey, waa mid doodahaya, waa dhinac. Walkufaaru, kufaartii, alkhamsatu, shanta aheena, khasmun wey, waa kuwa doodahaya, iyakuna waa dhinac wey. Wa huwa eraga khasmi la yidhaah yudlaqu cala alwaaxidati, cala alwaaxidi, halka, iyo waljamaacati, jamaacada ayaa lagu idlaaqaa waaya. Doodoodii marka waa tan, kuwaani waa laba doodaysa wey. Khasmaankaasoo ikhtasamuu, ku doodeen, fii rabbihim, waayahay, ay fii diinihi, Ilaahay diintiisa ku doodeen wey. Oo fii diinihim, fii diini rabbihim aa laga wadaa, Rabbigood diintiisay ku doodeen wey. Say ugu doodeen? Yacnii ana bacdahum ahbatahu, waa suga wey, wa bacduhumna ankarahu, waa inkira wey. Marka amaalkoodii baa la gelahaya, kuwii xumaaya lasoo hormariyey. Faaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen, qudicad lahum, waxa ayaka loo qadarahayaa, hiyaabun, dhar baa loo qadarahayaa oo min naarin, naarna ah. Hiyaabtaasi wey, dhar naar ayaa loo qadarayaa. Oo day qudicad, ay qudirad lahum, waa loo qadarayaa, calaa qadri jusatihim, jirkooda qadarkiisa lagu qadarahayaa. Lianna hiyaaba ljudada, dharka cusub, waayahay, tuqdacu, waa la goynahayaa, wa tufsalu, dharka kale waa laga soo faslinhayaa, calaa miqdaari badani man yalbasuhaa, qofka maranhaya jirkiisa qadarkiisa baa lagu jarhayaa. Marka dhar markaad tolanaysid, dhar kula egaa baa tolanaysaa. Marka qudicadan waxaa laga wadaa qudirad baa laga wadaa, oo hiyaabtaasna waa naar baa laga kinaayoonaya. Waxaa laga wadaa naar meel kasta ka maraysa ayaa lagu cadaabahayaa, sida dharku meel kasta qofka uga maro. Faaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen, qudicad lahum, waxaa loo qadarayaa, hiyaabun, dhar oo min naarin ah wey, hiyaabtaasoo yulbasuunahaa, loo marinayo, loo marinhayo. Waayahay, yacnii Ilaahay wuxuu ka wadaa uxiidad bihim innaaru, naar ayaa lagu koobaabhayaa.
Uxiidat bihim innaaru, naar baa lagu koobaabahayaa. Jacalad waxaa laga dhigahayaa, jucilad waxaa laga dhigahayaa, hiya naartii muxiidatan bihi mid koobaabto wey. Sida qofka dharka u koobaabo oo laabiska u koobaabo bay naartaasina u koobaabaysaa. Laakiin dharku waa korka kaliyahe, ayaka mar korka bisaa laga cadaabaya? Maya, baatinka la gelaya sida looga cadaabaya. Yusabu waxaa lagu shubahayaa min fowqi ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda waxaa lagu shubahayaa alxamiimu, biyo kulul baa lagu shubahayaa. Almaau biyaa lagu shubahayaa, albaaliqu gaaray nihaayat alxaraarati, kulaylka yoolkiisa gaaraa lagu shubahayaa. Muxuu bi'inahayaa marka biyahaasi? Yusharu xaal lagu dhalaalinahaya ayaa lagu shubahayaa. Yudaabu xaal lagu dhalaalinahayaa lagu shubahayaa bihi maagaas maa fii buduunihim, caloolyaashooda waxaa ku sugnaaday lagu dhalaalinahayo oo min shuxuumin xayrtii ah, wagayriha wa min gayrihaa, shuxuumta kayrkeedii ah wey. Min shuxuumin xayryaashii ah, wagayriha wa min gayrihaa, shuxuumta kayrkeedii ah wey. Waxaasaa lagu dhalaalinaya, baatinkaana looga cadaabahaya. Wa tushwa xaal lagu gubahayo ayaana lagu shubahayaa bihi maagaas aljuluudu, maqaarada lagu gubahayo wey. Maqaarada lagu gubahaya, maqaaradooda lagu gubahayaa. Wa tushwaa xaal lagu solahayo lagu gubahayaa lagu shubaya bihi maagaas aljuluudu, maqaarada wey. Walahum waxay leeyihiin oo kale maqaamicu waayahawe, waxay leeyihiin waayahawe, waayahawe, garuumay leeyihiin. Maqaamicu garuumo ayay leeyihiin oo min xadiidin bir ah wey. Garuunyaal ayay leeyihiin oo min xadiidin bir ah wey. Lidarbi ru'uusihim, madaxyaashooda la garaacidoodayna u leeyihiin wey. Madaxa looga garaacaya garuunkaasna wey. Kulamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa ay naar, naarta inay ka baxaan mar alla markay doonaan, min hamin liajli hamin, murug daraaddeedana ay u doonaan, hamigaasoo yalxaquhum haleelahaya, bihaa bisababihaa, naarta sababteedan u haleelahaya wey. Hamigaas sababtiisa inay uga baxaan markay doonaan, uciiduu fiihaa, naarta ayaa lagu celinahayaa, rudduu ilayhaa, naarta ayaa loo celinahayaa, bilmaqaamici waayahawe, garuumahaas ayaana loogu celinahayaa, garuumahaas inta lagu garaaca lagu celinahayaa. Waqiila lahum waxaana loo leeyahay duuquu dhedhemiya cadaaba alxariiqi, gubadka cadaabkiisa dhedhemiya wey. Albaaliqi, cadaab albaaliqi, kii gaaray nihaayat alixraaqi, gubidda yoolkeeda gaaray cadaabkiisa dhedhemiya wey. Kuwaas waa kuwii diinta anfiyey waaye. Labada khasmi midka diinta anfiyey waa kaas, waa gaalada wey. Waa waxa weeyo waa kuwa Ilaahay uu soo yiri Yahuudda iyo Nasaarada iyo Saabi'iinta iyo Majuusta iyo mushrikiinta wey. Dadkii fiifiicnay baa la gelhayaa, kuwii ugu horreeyey in aladiina aamanuu aa la gelayaa qoladaas wey. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi fi lmu'miniina, wuxuu ku yidhi wey, ina Allaha Ilaahay yudkhilu aladiina, kuwii wuxuu gelinayaa, aamanuu alla iyo nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyeen, jannaatin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaashii afarta ay soconayaan. Janno gelin kaliya lagu ekaysan mahayana. Yuxallowna waxaa lagu qurxinahayaa fiiha, jannada dhexdeedana waxaa lagula qurxinahayaa min asaawira, jijimo ayaa lagu qurxinahayaa. Min asaawira, jijimo ayaa lagu qurxinahayaa. Waxulluu asaawira min fidatin, suurad kale waa Ilahay ku yidhi, jijimo ayaa lagu qurxinahayaa oo min dahabin, dahab ah asaawirtaasi wey, wa lulu'in, wa min lu'lu'in, lu'lu ah waayo asaawirtaasi wey. Asaawirta waxay ka kooban tahay dahab iyo lulu wey. Lulu waa jawhar qurxun. Biljari la aqriyo wa lulu'in la yidhaah, ay minhumaa labadoodiina ah asaawirtaasi wey, oo labadoodaba saa loogu qurxinaya. Marka wey waxaa loogu qurxinayaa hoo bian yurasaca lulu'i, yaa in lagu biladeeyo bidahabi, dahabka in lagu biladeeyo wey, oo lulu ah ayaa dahabka lagu qurxinayaa. Markaasaa dahabkii oo la saaray lulu la saaray baa qofkii loo xirayaa markaas wey. Bian yurasaca lulu lului waa in la ziineeyo bidahabi, dahabka waa in lagu siineeyo wey. Bian yurasaca lulu, lulu la ziinaynaya, waxa la ziinaya waa asaga.
Bian yurasaca lulu, lului waaba in la ziineeyaa oo la qurxiyaa, bidahabi, dahabka waa in lagu qurxiyaa. Waaye waxaa la qurxinaya waa lulu, dahabkaa lagu qurxinahaya, kabacdina qofkii baa loo xirahaya. Markaasaa markuu marto, haddee waxaa lagu qurxiyey dahab iyo lulua lagu qurxiyey, labadii waa u wada xiran yihiin wey, iyagoo isa saarana wey. Wa binasbina waa la akriyey, walulu-na waa la akriyey wey. Cadfan calaa maxalli min asaawira, min asaawira maxalkeeda lagu cadfahayaa. Hadda min asaawira halka lafdiga hadda waa ka hoos dhigan tahay, laakiin maxalka waa ka mansuubo, se mafcuul bihi bay aheeda wey. Yuxallawna fiiha min asaawira ayaa lagu qurxinayaa ko, walulu-anna waa lagu qurxinahayaa, lulu-aasna waa lagu qurxinahayaa ko. Wa libaasuhum, ahlu jannahaas dharkoodu, fiiha jannadana xaaluu ahaaday, xariirun, xariir wey. Dharkaas quruxda badan oo jileeca badanna waa dhara looga dhigahayaa. Huwa xariirku almuxaramu lubsuhu, marashadiisa kii la xarimo weeye, cala rijaali laga xarimay, fi dunyaana looga xarimay, aakhiro lagu xarimi maayo asaga wey. Aakhirada lagu maranhayaa qofkii adduunyada Ilaahay darada isaga deeyey, aakhiruu ku helahayaa. Man labisa alxariira fi dunya buu nabigu yidhi, lam yalbasuu fi laakhirati, ku maran mahayo. Waaye saasaa la leeyahay. Laakiin kii adduunyada Ilaahay darada isaga deeyey dharkaas quruxda badan leh, aakhira ayaa lagu marsiinaya. Wahuduu, sababta ay ahlu jannuhu jannada ku galeen baa la caddaynahaya. Wahuduu, mu'miniinta waxaa lagu hanuuniyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaa lagu hanuuniyey, ila dayibi, kii wanaagsanaa intii ka ahu. Wahuduu, waxaa loo hanuuniyey, fi dunyaa, adduunyada waxaa loogu hanuuniyey, ila dayibi, kii wanaagsanaa intii ka ayaa loo hanuuniyey, oo min alqowli, qowlkiina ah dayibkaasi wey. Wa huwa qowlka dayibka laa ilaaha ila allahu wey. Laa ilaha illa saa loo hanuuniye wey. Ko wahuduu, waxaa kaloo loo hanuuniyey, ilaa siraadilxamiidi, allihii lagu mahdinahayey wadadiisii intii ka ayaa loo hanuuniyey wey. Ay dariiqillaahi, Ilaahay dariiqiisii baa loo hanuuniyey, dariiqii almaxmuudi ee la mahdinahaye wey. Wa diinihi, wa ilaa diinihi, Ilahay diintiisa loo hanuuniye wey. Oo ilaa siraadilxamiididaas waxaa laga wadaa waa islaamka ayaa laga wadaa, wa diinihina islaamka naftiisa laga wadaa, islaamkaasaa loo hanuuniye wey. Marka towxiidkii iyo dariiqa kaloo islaamka uu amrayo ayaa loo hanuuniyo oo waajibaadkii la sameeyo, muxaramaadka laga taga ah waay. Ilahay haddana wuxuu ka warramayaa gaalada daaciyaasha ah yaa oo ayagu gaalnimadooda kaliya aan ku ekaysan ee waayahay dadka ugu yeerahaya gaalnimada oo dadka khayrka ka reebahaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wayasuduuna dadkana ka reebahaya can sabiilillaahi, Ilaahay daacadiisa ka reebahaya, daacati Ilaahay daacadiisa ka reebahaya oo diinta ugu horeyso, daacada Ilaahay diinta ugu horeyso ka reebahaya. Wa can ilmasjidi alxaraami, masjidulxaraamna ka reebahayo, masjidulxaraamna u diidahayo in lagu dukado, in lagu ictikaafo, in lagu la dawaafo u diidahayo. Alladii masjidulxaraamkaasoo jacalnaahu, masjidulxaraamkaas aan ka dhignay, mansakan, makaanu cibaada falasho aan ka dhignay, wa mutacabadan, makaanu cibaadaysi aan ka dhignay, linnaasi, dadka aan uga dhigna wey. Dadka dhan aan uga dhignay meelay ku cibaado falanhayaan aan uga dhigna wey. Dadka ka reebahaya lagamana kala xiga, lama kala xiga hadda wey. Waaye dadka dhana waxaa looga dhigay mansakan mutacabadan waaye. Wa can ilmasjid alxaraamina ka reebahaya, alladii masjidulxaraamkaasoo jacalnaahu aan ka yeelnay yaa mansakan, makaanu cibaada falasho, iyo mutacabadan, makaanu cibaada falasho aan ka yeelnay, linnaasi aan uga yeelna wey. Waaye ka reebahaya wey. Sawaan xaal ay ku egyihiinna waayaha wey aan ka yeelna wey. Dadka aan uga yeelnay mansakan wa mutacabadan aan ka yeelnay, sawaan xaal ay egyihiinna aan ka yeelna wey. Dadka aan uga yeelnay mansak sawaan xaal ay ku egyihiinna aan ka yeelna wey. Alcaakifu midka ku nag iyo alcaakifu midka nag, almuqiimu midka nag fii masjidxaraamka ku nag iyo walbaadi midka soo galay Addaari midka soo dariyana ay ku egyihiin, labadooda ku egyihiin, oo waxay uga egyihiin fii ixtiraamihi iyo wa qadaa'i nusukihi wey, ama waxay uga egyihiinoo ana almuqiima iyo walbaadi'a sawaaun fi nusuuli bihi, la digay ku egyihiin wey. Walaysa axaduhumaa axaqa binusuuli, degid midku xaqnimo badan ma aha, min alaakhari wey. Falaa yuscaju axadun, la tacarujin maayo, idaa sabaqa ilaa manzilin wey, meel hadduu usoo hormaro wey. Marka masjidxaraamkaasoo aan dadka uga dhignay mansag aan uga dhignay wey, sawaaan xaalay ku egyihiin alcaakifu almuqiimu, midka nag midkii soo galay, addaari'u midkii soo dariyey, addaari'u midka soo dariyey ay ku egyihiin wey. Hadii sawaan la yidhaaho ko, haddii oo la godana waxay kuu noqonaysaa hoo alcaakifu midka ku nag, almuqiimu midka ku nag, iyo wal fiihi masaajidxaraam ku nag, iyo walbaadiyi midkii soo galay, addaari'u midka soo dariyeyna xaal sawaaun ay yihiin kuwa ku eg ay yihiin wey. Taswiyadana labadaas la isugu khilaafo wey, xagga ixtiraamka iyo nusug gudashaysi uga egyihiin ama waxay ugu egyihiin waayahay degiddaas wey, midkood mid kale uga xaq lahaan. Kuwa saas yeelahaya awa inadii khabarkeeda awa ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illaah wa can ilmasjid alxaraam, waayahay kuwaas nudiiquhum, khabarkii uqadarku, nudiiquhum min cadaabin aliimin baan dhadhansiinaynaa, cadaab aliim baan dhadhansiinaynaa. Oo hadda ina aladiina inadu ismi khabari rabtamaho, aladiina waa ism, waa isimkeedii, awa khabarkeena nudiiquhum kuwa saasa waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim baan dhadhansiinaynaa, saa kuu sheegi doonay. Ko waman yurid qofkii ku doona fiihi fiihi Masjid al-Xaraam, Masjid al-Xaraam qofkii ku doona biilxaadin ilxaadan iilasho qofkii ku doona wey, cuduulin leexasho can ilqasdi walictidaal wey. Waman yurid qofkii ku doona fiihi masjidulxaraamkaas biilxaadin ilxaadan iilasho qofkii ku doona, albaau zaa'idatun wey, alyaau muxuu yidhi? Albaau ma dhaho waaye, albaau ma yiri waaye, albaau zaa'idatun masaas ma yiri ko alyaau azaa'idatu kulaha waaye, maba ku arkin be albaau ba'du zaa'idatun wey. Waman yurid fiihi masjid xaraam qofkii ku doona biilxaadin ilxaadan ilxaad qofkii ku doona wey, bidulmin dulmi sababtiisana ugu doona, ay bisababihi dulmiga sababtiisa ugu doona, oo dulmiga sababtiisa ugu doonaya, bian irtakaba waaba inuu koro manhiyan mid laga reebo waa inuu koro wey, shay manhi ah waa inuu koro wey. Walow shatmal khaadimi, khaadimka lacayidiisa hadduu doono ha ahaado manhigaasiyo wey, khaadimkooba caayabo wey. Marka dadka khaadimiinta ah cayadeeda iska ilaali waayo, oo meelaha waardiyeynahayo oo dadka kala jaanisahayo. Qofkii markaa masjidxaraam ilxaad ku doona bidulmina ugu doona, nudiqhu min cadaabin cadaab baan dhedhansiinaynaa aliimin ee xanuujinahaya, mulimin xanuujinahaya, ay bacdahu qeyb ka midaan dhedhansiinaynaa waaya. Wa min haadaa nudiqhu min cadaabin aliimintaas, wa min haadaa baa yuukhadu khabaru ina, ina khabarkeeda laga qaadanhayaa, ay nudiiqu wuxuu noqonayaa markaas ay nudiiquhum min cadaabin baan ka dhedhansiinaynaa aliimin ee xanuujinahaya wey. Nudiqhu waxaan dhedhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggiisa aan ka dhedhansiinaynaa aliimin ee xanuujinaya mulimin, ay bacdahu. Bacdahu waxaa lagu fasirayaa mintaa tabciidiyaha laga wadaa. Marka nudiqu waxaan ka dhedhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggiisaan ka dhedhansiinaynaa aliimin mulimin, ay bacdahu baan ka dhedhansiinaynaa. Wa min hada yuukhadu khabaru ina, ay nudiiquhum min cadaabin aliimin, saasuu noqonaya oo walbaadi gadaasheeda la qadarhayaa. Kor uga bax taasna waxaa la gela arrimihii xajka la gelahayaa. Wadkur xus id waqti xus bawa'naa aan u cadaynay, bayannaa aan u cadaynay liIbraahiima nebi Ibraahim makaana albeyti, beytka makaankiisa aan u cadayna wey, Kacbada makaankeeda aan u cadaynay. Waxaan ugu cadaynay liyabniyahu inuu dhisan ugu cadayna wey. Wa kaana wuxuuna ahaaday beytku qad rufica in la kor yeelay zamana duufaani, duufaanka zamankiisa in la kor yeelo ayuu ahaaw.
Samanu duufaankii baa la kor yeelay xilligii Nabiyullaahi Nuux baa la kor yeela. Wa kaanat alambiyaau bacda rafcihi waxay ahaayeen yaxujuuna makaanahu kuwa xajinaya, walaa yaclamuunahu ma aysan garanayn, xataa bawa'ahu llaahu, xataa bawa'aha llaahu, xataa bawa'ahu llaahu liIbraahima, ilaah uu cadeeyey, markaasuu dhisay. Wa amarnaahu Nabiyullaahi Ibraahim waxaan amarnay wey allaa tushrik anuu shaniye laa tushrik bi aniga shay-an shay hayla wadaajin wey, aniga shay min alashyaa hayla wadaajin wey, oo ilaahnimaha u aaminin wey. Ko wadaahir beyti, aniga beytkaygana dahir, min al awthaani asnaamta ka dahir wey, asnaamta ka dahir wey. Ko lidaa'ifiina kuwa dawaafahaya u dahir wey, waalqaa'imiina kuwa ku nagna u dahir, almuqiimiina bihi masaajidka kuwa ku nagna yaa beytka kuwa ku nagna yaa dahir wey, warukaci kuwa rukuucahaya u dahir. Waayahay, waaya rukacdii assujuudi ee sujuudahaya wey, jamcu raakicin raakic iyo wasaajidin saajid jamciisii wey, oo rukacin iyo sujuudida la sheegaya waa jamcu raakicin wasaajidin wey, waxaana laga wadaa almusalliina wey, kuwa dukanahaya yaa waayahay udahir baa la leeyahay. Marka beytka dhis waayahay, waxa la yidhaha ishraagna ha samayn, asnaamtana hilfaha u qaadayo, oo waxaad hilfa ugu qaadaysaa daa'ifiinta iyo muqiimiinta iyo kuwa dukanahaya daraaddood wey. Waaya beytkana dahir, kuwaas dahir wey. Haddana xajkii baa laleeyahay ummadda ugu yeer marka. Waadin fi nnaasi, dadka waxaad ku naadisaa wey, naadi fi nnaasi, dadka waxaad ku naadisaa bilxaji, xajka ku naadi wey, xajka ku naadi dadka wey, macnaha bidacwati alxaji ugu naadi iyo walamri bihi la amrahayo ugu naadi wey. Waa kan fanaadaa calaa jabali Abi Qubaysin, jabalka Abi Qubays la yidhaah korkiisa wuxuu ku naadiye wey. Jabalkaas intuu koray oo ciilka Zamsamka korkiisa ku yaala, yaa ayuhannaasu dadkan oo kuwaan how ayuu naadiye iyo inta ka dambaysa, ina rabbakum rabbigiin banaa beytan buu dhisa wey, wa awjaba calaykum korkiinana alxaja xajin buu ku waajibiyey, ilayhi asagaad usoo xajisaan wey, ee fa ajiibuu rabbakum rabbigiin ajiiba. Waltafata wuxuu milicsaday biwajhi wuxuu ku milicsaday yamiinan midig iyo washimaalan bidix iyo wa sharqan qorax ka soo bax iyo waqarban qorax u dhac wey. Fa ajaabahu waxaa ajiibay kullu man duul dhammaantiis kutiba lahu loo qoray an yaxuja inuu xajiyo loo qoray ayaa ajiibay, min aslaabi rijaali ragga dhabaryaashooda iyo wa arxaamil ummahaati hooyooyinka rixmiyaashooda ayuuna ka ajiiba wey. Labayka qaa'ilan xaaluu oranahay ayuuna ajiiba wey, labayka hoo ku aneew, allaahuma ilaahayow labayka hoo ku aneew waay, labayka allaahuma labayka ayuu ku ajiibaa laga wadaa. Ko waxaa li markuu buurtaas koray, falamaa sacidahu linidaa jabal Abu Qubays markuu nida u koray, khadacat iljibaalu ru'uusahabay, khafadat iljibaalu ru'uusahabay hoos u dhigta wey. Se waxaa rabaa inuu codku ka gudbee wey. Waaya wax kaa dheer hadday joogaan codku waxaas ka dambeeya ma gaari karin, mogsoon tahay, hoos bay u dhigta madaxii wey. Waaye wa ruficat lahu lquraa, qaryooyinkiina waa loosoo korya, magaalooyinkii dhanna waa loosoo koryeela wey, si waxa jooga codkiisa ay u maqlaan. Fanaadaa fi nnaasi bilxaji buu ku naadiyey, faajaabahu kullu shayin ba ajiibow. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi faajaabuuhu bitalbiyati bay ku ajiibeen min aslaabi arijaal wa arxaami nnisaa, wa awalu man ajaabahu ahlulyamani bay ahaayeen ahluyaman. Falaysa xaajun ma ahaanin yaxuju min yowmaidin maalinta laga bilaabo inuu xajinayo ilaa yowmi qiyaamati, ilaa yowma maalin laga gaaro taquumu saacatu ay qumayso inuu xajinayo ma ahaanin, ilaa man kaana qof ahaada ma ahani ajaaba Ibraahiima mid ajiibay calayhi salaam yowmaidin maalintaas wey. Maalinta wixii Nebi Ibraahim ajiibay maahan cid kale xajimayso. Saada kayru wuxuu ziyaadiyey faman labaa maratan qofkii hal mar labayka yiri xaja maratan, waman labaa marataynna xaja maratayni qofkii laba mar la beegsadana xaja maratayn, waman labaa akara intaa ka badan qofkii la beegsadana xaja biqadri talbiyatihi. Kii 10 mar ajiibay 10 mar buu xajinaya waaba masalo. Wa jawaabu lamri miyaa waadin amar ma hayno. Wa jawaabu lamri amarkaa jawaabkiisii ya'tuuka kuu yimaadaane wey, macnaha ya'tuu beytaka yimaadaan guriga dhista yimaadaane wey, Rijaalan kuwa lugleeya xaal ay yihiin yimaadaane, kuwa lugleeya xaal ay yihiin yimaadaane. Mushaatan kuwa lugaynaya xaal ay yihiin yimaadaane. Jamcu raajilin wey, raajil ayaa waxaa lagu jamciyey waaya rijaal baa lagu jamciyey wey. Ka qaa'imin iyo wa qiyaamin ba la mid ah wey. Wa rukbaanan kuwa korsan xaal ay yihiin yimaadaane wey. Calaa kulli daamirin mid boglaalan oo kasta korsan wey. Baciirin baciir korsan, baciirkaasoo mahzuulin la caateeyo wey. Ayakayo geel caata ah yaa oo safar dheer soo galay yaa waaye atcabahu bucdu safari oo weydayey, ayakoo saaran bay ku imaanahayaan. Wa ruhbaanan kuwa korsan xaalayhin yimaadaan calaa kulli daamirin mid boglaalan oo kasta yaa waaya korsan wey. Baciirin baciir korsan, baciirkaasoo waayahaw mahzuulin la caateeyo wey. Wa huwa marka daamirka yudlaqu cala dakari iyo walunhaa baa lagu idlaaqaawo, ama baciirka waa loo celin karaa. Wahuwa baciirkana waa dhihi karaa, waa ka ku dhahaya waxiinaidin yukhadu minhu ana damiira fii yudlaqudaas yasixu rujuucuhu lidaamiri walilbaciiri wey. Marka ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin, oo ayakoo lugaynaya iyaku daabada saaran bay kuwa imaanahayaan. Xaggay ka imaanayaan marka? Ya'tiina way imaanahayaan, ay dawaamiru, dawaamirtu waa imaanahayaan. Oo maxaa loo jamciyey? Daamir buu ahaaye. Calaa kulli daamirin baa la yidhi, maxaa loo jamciyey? Ay dawaamiru maxaa loo yidhi? Ya'tiina maxaa loo yidhi loo jamciyey oo addawaamiru haddana loogu fasiro? Xamlan wa jumica waa la jamciyey ya'tiinadaas iyo fasirkeedu addawaamiru ah waa la jamciyey wey. Waxaa loo jamciyey xamlan xambaarido calal macnaa, macnihii baa lagu xambaarahayaa. Macnaha lagu xambaarayaa kulli macnaheeda, kulli macnaheeda ayaa lagu xambaarahayaa oo ah nuuq hala ah ama abciro ah, baciryaal ah wey. Kulli daamirin, kullidaas macnaheeda waxa weeyo waa halo ama maahan abciro wey. Waay saasaa loo jamciyey haddaba, macnahaasaa la fiirinaya, kullida macnaheeda la fiirisho wey, macnahaasaa lagu xambaarahayaa. Ya'tiina ay dawaamiru, dawaamirtaas waa imaanahayaan. Marka hadda daamirku wuxuu ahaa mufrade, ya'tiina maxaa loo jamciyey? Xamlan xambaaridoo cala almacnaa, macnaha kullidaa lagu xambaarahayaa, waa abciro ah. Min kulli fajin dariiq kasta ka yimaadeene, camiiqin ee fog wey, dariiqin dariiq kasta ka yimaadeen, baciidin ee fog wey, meel kastoo fog bay ka imaanahayaan. Waxay u imaanahayaan liyashhaduu say u xaadiraan, yaxduruu say u xaadiraan, manaafica manaafic, manaaficdaasoo lahum ayaga u sugnaata wey. Wax nafci u ah say ay u xaadiraan u joogaan wey. Manaaficdaasoo xaasilatin waaya, manaaficdaasoo fi dunyaa dhowey. Liyashhaduu manaafica lahum, manaaficdaasoo fi dunyaa adduunya dhexdeedana ahaata wey. Manaaficdaasoo xaasilatan bitijaarati ku xasisho wey. Isla marka meesha laysugu yimaado waa la ganacsanayaa wey. Aw maahee manaaficdaasoo fil aakhirati ama aakhira ahaata wey, ama aakhira ahaatay se xaj baa loo imaanayaa oo ajar baa meelayaa wey. Aw maahee fiihimaa ama labadababa ahaataba wey. Maxaa waa laga tijaaraysanayaa, xajkiina waa lagu gudanahayaa. Waaye aqwaalun fiiha aqwaalun wey, manaaficdaas aqwaal fiiha aqwaal, manaaficdaas aqwaalba ahaata wey. Liyashhaduu say u xaadiraan manaafica manaafic, manaaficdaasoo lahum ayaka u sugnaatay say u xaadiraan wey, oo ah mid adduunyo ama mid aakhiro ama mid labadooda ah wey. Iyo wayadkuruu ismallaahi, ilaahay magaciisa say u xusaan, fii ayaamin maalmana ilaahay magaciisa say ugu xusaan, ayaamtaasoo macluumaatin la yaqaano oo yeeyihiin cashri dilxijati, fii cashri dilxijati, bisha dilxija la yidhaah tobankeeda say ilaahay ugu xusaan wey. Ko aw meehee yowmi carafata, fii yowmi carafata say ilaahay ugu xusaan wey. Yowmka carafa say ilahay ugu xusaan ilaa aakhira ayaam tashriiq laga gaaro wey. Aw yowmi naxri, fii yowmi naxri, yowmu naxriga say ilaahay ugu xusaan wey, ilaa aakhira ayaam tashriiq laga gaaro wey. Aqwaalun fiiha aqwaalun, ayaamta macluumada ah aqwaal baa ku sugan wey. Oo qol wuxuu leeyahay waa cashru dilxija, wuxuu leeyahay waa yowma carafata iyo Iyo 4ta maalmood oo ka dambaysa ciidda iyo saddex kasii dambaysa. Mid wuxuu leeyahay waa yowmu naxriga iyo saddexda ka dambaysa wey. Ilaa aakhir ayaam tashriiqigii raajicun lilqowlina qabla waa ka ku yiri wey. Say Ilaahay isimkiisa ay ugu xusaan fii ayaamin macluumaatin, maalmo layska yaqaano, say Ilaahay magacyaashiisa, say Ilaahay magaciisa ugu xusaan, calaa maa rasaqahum, liajli maa rasaqahum, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay daraaddiisii wey. Oo maxay yihiin? Oo min bahiimati lancaami, nicmooleyda mahadashadeediina ah wey. Oo ancaamtu maxay tahay? Alibili, geelkii, iyo walbaqari, loodii, iyo walghanami, arigeena ah ancaamtaasi wey. Allatii ibishaas iyo baqartaas iyo qanamkaasoo tunxaru fii yowmi lciidi, yowmulciidka lagu biraynahayo, iyo wamaa bacdahu, wa fii maa bacdahu, waxa ka dambeeya lagu biraynahayo wey. Oo maxayna yihiin? Oo min alhadaaya, hadiyayaashii, iyo waladaaxi, udxiyaashii ah wey. Marka say maalmahaas ay ugu xusaan yaa Ilaahay magaciisa, oo marka waa birina Allah akbar baa leeyahay, Ilaahay magaciisa say maalmahaas ugu xusaan wixii aan ku irsaaqnay oo bihimatul ancaama daraadooda wey, gowricidooda daraaddeeda wey. Fakuluu minhaa, ancaamtaas ka cuna, bahiimatul ancaamka dheh. Fakuluu minhaa, bahiimatul ancaamkaas ka cuna, laakiin waa goorma? Idaa kaanat mustaxabatan, hadday tahay, hadday sunno tahay wey. Waaye macnaha min luxuumihaa, hilibyaasheeda ka cuna, waana iyagu, waana haddii ay sunno tahay wey. Haddii ay waajib tahay hadda wax lagama cuni kara wey. Oo waayahay, ugaar baad telfisiisay ama dhiig baa lagu yeeshay, markaasaad hadi qalaysaa, wax kama cuni kartid wey. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka baasoobay, alfaqiira, ee baahan yaa quudiya, ay ashadiid alfaqri, faqrigiisu midkuu daran yahay quudiya wey. Ko acmaashii xajka markaa dhammeeya wey, markaad dhammaysaanna waa tan wey. Uma markaa ka bacdi liyaqduu, ha gutaan, tafathahum, basaastoodii ha gutaan wey. Oo basaasta maxaa laga wadaa? Ha gutaan maxaa laga wadaa? Ee yusiiluu awsaakhahum, wasaqyaashoodii ha zuuliyaan, wa shacafahum, basaastoodiina ha zuuliyaan, sida ka duuli dufri, cijada dhirirkeedii wey, ha iska jaraan wey. Waana goorma? Bacda xillihim iyo wa khuruujihim min alixraam iyo wa bacda alityaani, la imaanshada bacdigeed ay la yimaadaan, bimaa calayhi min anusuki wey. Marka qadahaas waxaa laga wadaa isaaladaas ayaa laga wadaa, oo uma liyaqduu, ha zuuliyaan, tafathahum, basaastoodii ha zuuliyaan laga wadaa ka. Waliyuufuu, ha oofiyaan, bitakfiifi alakhri watashdiid alakhriye, waliyuwafuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadaryaashoodii, oo min adaxaayaa, min alhadyaa, min alhadaaya, hadiyaashii, iyo wadaxaaya, wa min adaxaayaa, udxiyaashii ah, ha oofiyeen wey. Hadduu awal hadi inuu meesha geeyo uu nadray, udxiyo inuu qalay hadduu nadray, ha oofiyaan, ha qalaan wey. Waliyaduufuu dawaafa alifaadati, ha dawaafaan, bilbeyti, beytkii, alcatiiqi horreeyey, alqadiimi horreeye wey. Dawaaf ifaadihii rugni weeye, ha la yimaadaan wey. Marka qadiim maxaa, catiiq maxaa loo leeyahay? Qadiim maxaa loogu fasira wey? Oo macnaha catiiq maxaa lagu magacaabaya macnihiisu uu qadiim yahay? Liannahu haddee beytkaasi awalu beytin, beyt midkii ugu horreeye weeye, oo wudica, oo la dhigo weye, dhulka la dhigay, la dhisa weye. Wudica, la dejiyey, macnaha la dhisaa laga wadaa waay. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan wahuda lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahayo alamru, amarkii, aw shanu, ama shanigii, daalika, kaas wey, kaas la soo sheega wey. Oo waxaa la ishaarayaa huwa id bawa'na liibraahiima makaana albeyt ilaa laga soo gaaro walyadawafuu bilbeyt alcatiiqi, oo arrimii xajka looga hadlay. Marka daalikadu khabaru mubtada'in weeye, mubtadahaasoo muqadarin la qadarahayo. Oo mubtadaha muqadarka muxuu noqonayaa? Alamru, amarkii, aw shanu, ama shanigii, daalika, kaas weeye, almadkuuru, ee lasoo sheego wey. Arrinku waa saas wey. Arrin kalea marka la gelaya, arrintaasna la socota. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaadkiisa qofkii weyneeya, wahiya xurumaadku maa laa yaxilu intihaakuhu, qararidiisu waxaysan xalaal ahayn wey, wixii in la qarariyaa aysan xalaal ahayn wey. Wahiya jamiicu takaaliifi, takaaliifta dhammaanteed wey, oo min manaasik ilxaji wagayriha ah wey.
Waaye xurumaadkaas Ilaahay qofkii weyneeya oo waajibkii waajibaadkii aan ka tegin, xaaraantiina waayaha weeye ka taga wey. Se weynayntu waxa weye wixii lagu yihaa, wixii lagu yidhi samay, inaadan ka tegin oo aada weynayso. Weynayntiisu waa inaad la timaado. Wixii lagaa xarimo weynayntiisuna waa inaadan gelin, bannaanka aad ka marto oo tira waxaan wax daran weeye, Ilaahay ma ogole, bannaanka iga marsi aad tiraahdiyo. Fa huwa ay tacdiimuhaa, weynaynteedii, khayrun lahu, shaqsiga mid u khayr ah wey. Waman baa la musun tahay, fa ina tacdiimahaa, fa huwa ay tacdiimuhaa, weynaynteedu, khayrun lahu, mankaas mid u khayr ah wey, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa baa tacdiimkaasi khayr ugu yahay, fi laakhirati, aakhira ayuu khayr ugu yahay wey. Macnaha waxaa laga wadaa ay qurbatun wadaaca biha cinda Allah, ilah agtiisa looga hawaabinhayo. Wa uxillat lakum, mar waxaa laynii xalilay, al ancaamu, nicmoleydii baa laynii xalilay wey. Aklan min aklin, cunid baa laynkuwa xalilay, akligaas bacda dabxi, gowraca bacdigiisana ahaado wey. Oo nicmooley ancaamta waa cuni kartaan wey. Ilaa maa yutlaa calaykum, korkiina waxaa lagu akrinhaya maahane, taxriimu laxarimidiisa waxa laynku dul akrinhaya maahane. Fii xurimat calaykumulmeytatuna laynkula aqrinahayo al aayata atima laayata, ayada dhammaystir wey. Ilaa maa yutlaa istitna mooho, falistitnaau marka istitnuhu munqadicun wey, waa munqadic wey. Maxaa aayaddaas ku jirta maa'idada ku jirta waxaa ka mid a waxaan ahayn ancamta, waxaan ku jinsi ahayn baa ka mid a, sida dhiiggii iyo laxmul khinsiirka iyo waxaasaa ka mid a wey. Marka mustatnaha iyo mustatnaa minhu had isku jinsi ma ahan wey. Ko saasuu munqadic ku noqda wey. Maxaa yeele mustatnaha waxaa soo gelaya waxaan ancaam ahayn wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna istitnahaasu muttasilan in noqdana waa bannaantaa wey, oo bahiimatul ancaam bay isla yihiin. Wataxriimu, taxriimkuna, limaa buu u sugnaaday carada soo caariday oo min almowti, dhimashadii iyo wanaxwihi wixii lamid ah wey, mowtkaas iyo wixii lamid ah wey. Saasaa la leeyahay waay. Taasna waa laga baxay. Haddana asnaamta in laga dheeraado oo iyo macaasida kale baa la gelaya. Fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, qurunka ka dheeraada, oo min al awthaani, asnaamtii ah wey, hacaabudnina wey. Mintii lilbayaani bay u sugnaatay, ay alladii kii ka dheeraada, huwa alawthaanu, asnaamta ah wey, ka dheeraada wey, ka dheeraada. Macnaa waxaa laga wadaa waa yaan laysku caabudin wey. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, beenta qowlkeedana ka dheeraada. Oo maxaa lagu wadaa? Ay shirka billaahi, Ilaahay loo sharig yeelo ka dheeraada, fii talbiyatikumna loogu sharig yeelo wey, talbiyadiina lagu sharig yeelo wey. Oo waayaha wey, markay xajinahayaan waa kuwii dhihi jireen ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Ay shirka billaahi, Ilaahay loo sharig yeelo ka dheeraada, fii talbiyatikum lagu sharig yeelo, aw shahaadata zuuri, ama shahaadatu zuurka ka dheeraada wey. Oo qowlu zuurka waa shirkiga ama waa shahaadatu zuurkaas wey. Ka dheeraada mid kasta lagu fasiraba. Xunafaaa lilaahi, Ilaahay kuwa waayaha wey, xunafaaa lilaahi, Ilaahay kuwa u hogaansamaya xaal aad tihiinna ka dheeraada wey. Muslimiina, kuwa hogaansamaya xaal aad tihiin ka dheeraada wey. Caadiliina, kuwa leexanaya xaal aad tihiin ka dheeraada, can kulli diinin ka dheeraanahaya, diintaasoo si waa diinihi, Ilaahay diintiisana aan ahayn wey. Adinkiioo Ilaahay u hogaansamaya oo diinyaasha xun ka dheeraanaya, ka dheeraada qowlsuulkaas wey. Hayra mushrikiina, kuwa la wadaajinahaya, hayra mushrikiina bihi bilaahi, Ilaahay kuwa la wadaajinahaya hayrkiis xaalaatiina ka dheeraada wey. Adinkiion Ilaahay waxba cid kale aan la wadaajinayna ka dheeraada wey. Ta'kiidun weeye limaa qabla, wixii ka horreeyay taakiid u yahay. Hayra mushrikiina bihidaasi waa ta'kiid weeye. Maxaa yeelay shirkiga ka dheeraada haddii la yidhi, haddana Ilaahay adinkoo u hogaansamahaya haddii la yidhi, oo diinyaasha xunoo dhan ka dheeraanahaya haddii la yidhi, tanna waa tiyo kale, ta'kiid bay iska noqonaysaa. Wahumaa wuxuu leeyahayo xunafaa'a iyo hayra mushrikiinadu xaalaani weeye, min alwaawi baa laga xaalaynaya oo fii ijtanibu ku sugnaato wey. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri ka dheeraada, xunafaa'a xaalaatiin ka dheeraada, hayra mushrikiina bihi, Ilaahay kuwa la wadaajinaya qeyrka xaalatiin ka dheeraada wey.
Laakiin xaaladaas wuxuu leeyahay oo midda hore waa mu'asiso, midda dambena waa mu'akido wey. Shirkiga marka laga digaya, dhibaatadiisa la cadaynaya. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii wax la wadaajiyo, fakaannama suusan u liibaanayn oo khayr uusan u rajaynayn wey, badbaado si uusan u rajaynayn baa ayaa tusaale laga bixinaya. Fakaannamaa khara, waaba asagoo ka soo dhacay, saqada waaba asagoo ka soo dhacay, min asamaa'i, samada waaba asagoo ka soo dhaca wey, oo fatakdafuhu dayru, shimbire markaas ay dadafeen wey, ta'khuduhu, shimbiruhu ay qaateen, bisurcatin, degdeg ay ku qaateen wey, hawada ay ku kala boobeen wey. Saasuu la mid yahay qofkaas sidaas ah. Badbaado ma loo rajaynaya? Waa maya. Asna saasuusa u badbaadin qofka shirkiga sameeya. Ow meehee tahwii bihi riixu, dabayl ay la soo hoobanayso wey, tusqiduhu, dabayshu ay ku ridayso, fii makaanin, makaan, saxiiqin ee fag, baciidin ee fag wey. Ama qof samada inta ka soo dabayl ay, ama qof dabayl ay samada ka soo riday wey, ee ayna ku soo riday meel fogaantay ka badatay ay ku riday, ay ku soo riday, kaasoo kale la mid yahay wey. Fa huwa laa yurjaa khalaasuhu, fakashaysa la rajaynahayo kaas inuu fakado oo badbaado rajo lagama qabo. Qofka gaalkana waa saas oo kale wey. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii u shariig yeela, fakaannama waa asagayo khara min asamay, samada ka soo dhacay, saqada min asamay, samada waa asagoo ka soo dhaca wey, oo fataqdafuhu dayru, shimbiru ay dafdaftay, ay taakuduhu, ay qaadatay, bisurcatin, degdeg ay ku qaadatay wey. Aw ma ahee tahwii bihi, ay la hoobanayso, arriixu, dabayl ay la hoobanayso wey. Qof samada ka soo dhacay oo markaas oo tahwii bihi riixu, dabayshu markaas ay la hoobanayso, tusqiduhu, ay ridayso, fii makaanin, ay ku ridayso, saxiiqin ee fag, baciidin ee fag wey. Fahuwa markaas laa yurjaa khalaasuhu, fakashaysa la rajayn mahaya dhowe, rajo lagama qabo wey. Waay, rajo lagama qabo kaas wey. Marka waay qofkaas suusan u badbaadayn ayaan qofka mushriga ahayna Ilaahay cadaabkiisa uusan uga badbaadayn. Dalika kaasi yuqadaru qablahu, waxaa la qadarahaya, alamru baa la qadarahaya, mubtadaan xaal uu yahay. Alamru, wardadow amarku, daalika kaas wey, amarku waa sidaas wey. Qofkii gaalnimo sameeya baladaas inuu taalo wey amarku wey. Waman yucadimna waa arrin kala lagooniya la gelaya. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diintiisa astaamaheeda qofkii weyneeya, fa inahaa, fa ina tacdiimaha, shacaa'irtaas la weynaynteedii wey. Shacaa'irta marka maxaa laga wadaa? Waya shacaa'irtaasi albudunu, waa halaha, allatii buduntaasoo tuhdaa lilxarami, xaramka loo hadiyeynahayo wey. Saa marka loo weyneynaya shacaa'irta waan garanee. Waman yucadim, saa loo weyneynahaya? Bian tustaxsana, waaba in la wanaajiyaa wey, wa tustasmana, waa in la cayiliyaa wey. Bian tustaxsana, waa in la wanaajiyaa, maxaa laga wadaa? Macnaha kowda hore neef fiican ba inaad soo qabataa wey, ay tukhtaara xasanatan wey, bian takuuna gaaliyatan fi thamani wey. Watusma watustamana watustasmana, waa in la cayiliyaa haddana wey. Weynayntu saasay noqonaysaa. Marka qofkii weyneeya shacaa'irallaahi, shacaa'ira diinillaahi, fa inahaa, fa ina tacdiimaha, shacaa'irtaas weynaynteedu, min taqwa alquluubi naashiun, wuxuu ka dhashay, wa mubtadaun, waxaa laga bilowday, min taqwa alquluubi, quluubta alla ka cabsigeedii wey, quluubtaasoo minhum mucadimiintana ka ahaata wey. Fa inahaa, fa ina tacdiimaha min taqwa alquluubi naashiun, wuxuu ka dhashay min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda waaye, quluubtaasoo minhum mucadimiintana ka ahaata wey. Saas waxay u samaynahayaan alla ka cabsi, arrintaas waa ku ammaanan yihiin macnuhu wey. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay, waayahay, buduntaas shacaa'ira baa lagu magacaabo wey. Shacaa'ira lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay waa liishcaarihaa, la calaamaynteedo, bimaa kiibaa lagu calaamaynayaa, tucrafu bihi, lagu garanayo, annaha hadyun, hadi inay ta lagu garanayo. Oo maxaa ka mid a? Wadaalika ka dacni xadiidatin, bir oo lagu duro, bisinaamiha, kuriskeeda wey. Kuriskaa bir looga dhifanhayaa, dhiigaa marka ka daadanhaya, dhiiggaasaa kuriska saas loo marmarinhayaa. Iyo wa ka tacliiqi nicaali, kabaha oo lagu xiro, fii canaaqihaa, iyo wa tacliiqi aadaanil qirabi fii riqaabil ghanami lagu xiro wey. Xoolahaas marka in la waaweyneeyo, Inay fiican tahay Ilaahay noo sheego wey. Koo, ma la sii kori karaa? Arrimahaas caanaheeda ma la cabbi karaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: lakum waxaa iniinku sugnaaday fiihaa shacaa'irtaas wey, manduuba waajibatan ow manduubatan wey, manaaficu, manaafic baa inkugu sugnaadeen wey. Wadaalika ka rukuubiha, koritaankeeda, iyo walxamli calayha, lagu xambaarto maa yaduruha, waxaan dhibayn wey. Waa in la koro iyo alaab in la saarto aan dhibayn, bilaa ujratin wey. Fain kaana biujratin xaruma wey. Wakasharbi labaniha, caanaheeda oo la cabo, alfaadili can waladiha, ilmaheeda ka soo hara wey. Waa la ogolyahay waxaas oo dhan wey. Marka manaafic baad ku leedihiin ilaa ajalin laga gaaro, ajalkaasoo musamin la magacaabay, musaman la magacaabay, waqti naxriha, gowraceeda waqtigeeda laga gaaraa manaaficdaas leedihiin. Ilaa laga gowr waqtiga gowrac laga gaaro waa kori kartaa, waxna waa saaran kartaa. Uma markaa kabacdi xagaa lagu biraynhayaa? Markaa xoolahaas hadiga xagaa lagu biraynaya? Uma markaa kabacdi maxiluhaa, makaanu xalaalnimadeeda, makaanu xilli naxrihaa, dhuundhabideeda xalaalnimadiisa maxalkiisu, makaanu ay makaanu xilli naxrihaa, dhuundhabideeda xalaalnimadiisa, xalaalnimadaas maxalkeedii, ila albeyti, cinda albeyti, beytka agtiisa ayuu ahaada, alcatiiqi ee horreeye wey, ay cindahu, beytka agtiisa ayuu ahaada wey. Xaramkaa lagu biraynaya. Walmuraadu, midka laga wado beytkaasna, alxaramu, waa xaramka, jamiicu, dhammaantiisu wey. Haye, ummadihii kale arrimahan annaka oo hadda Ilaahay uu noo jideeyey oo shacaa'irtaas oo kale ah ma lahaayeen ayaku? Haa, arrintaasuu Ilaahay gelaya. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, likulli ummatin, ummad kasta, jamaacatin, jamaaco kasta waxaan u yeelnay oo muslimatin, muslimo ah, oo salafad qablakum, adinkiina hortiina hormarta wey. Waxaan u yeelna wey. Jacalnaaha, ummaddaas waxaan u yeelnay, mansaka waayo gowrac baan u yeelna wey. Bifatxi siini baa la akhriyay, masdarun wey gowrac. Wa kasrihana waa la akhriyaa, mansikan, makaanu gowrac baan u yeelnay, ismu makaanin waay, waa kan fasirkii wey. Ay dabxan, gowrac baan u yeelnay, qurbaanan, qurbaan ahaana loo gowraco, aw ma ahe makaanahu baan u yeelnay, ama makaanka lagu beraynayaan u yeelna wey. Oo waayahaw, ama labadoodiiba laga wadaaba waay. Oo waxaan u yeelnay inay wax gowracaan, makaankaasna ay ku gowracaan baan ummadihii inka horreeyey oo dhan u yeelno. Ilaahay leeyahay waxaan ugu yeelnay liyadkuruu isma Allaahi, Ilaahay magaciisa inay xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku irsaaqay korkiisana ay ku xusaan, oo min bahiimati lancaami, nicmooleyda mahadashadeedii ah wey, cinda dabxihaa, gowraceeda agteedana ay ku xusaan wey. Isla marka la biraynayo bismillaahi Allah akbar baa la leeyahay. Waaye haddee sidan adinka aan gowracin kugu yeelnay oo iyo makaan wax lagu gowracayo, ummadihii horena waxaan ugu yeelnay, hadde fa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waa ilaah, waaxidun ee keligiisa wey. Adinkan isku ilaah baa tihiin wey. Hadda ummadda dhan hadday isku ilaah yihiin, ilaah kalena uusan jirin, fa aslimuu lahu, faayahay Ilaahay u hogaansama waaya, falahu, Ilaahay un, aslimuu u hogaansama, inqaadu u hogaansama wey, cid kalena warkeeda yeelinina wey. Wabashir, Nabi Maxamedow, waxaad u bishaaraysaa almuqbitiina, kuwa Ilaahay adeecaya u bishaaree, almudiciina, kuwa Ilaahay adeecaya u bishaaree, mudiiciintii almutawaadiciina ee tawaaducahayo wey. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa almuqbitiina, kuwa Ilaahay adeecaya tawaaducahaya. Marka u bishaaraysaasay noqonaysaa dadka Ilaahay adeecahaya haddana tawaaducahaya inay janno gelaan u bishaareeya. Aladiina, muqbitiintaasoo, idaa dukira Allaahu, Ilaahay haddii la xuso, macnaha waciidkiisa haddii la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtoodu ay baqayso, khaafad quluubuhum, ay baqayso wey. Wasaabiriina, kuwa sabrhaya ahaadeen wey, calaa maa asaabahum, wixii asiibay korkiisa kuwa ku sabrhaya ahaadeen wey. Wasaabiriina, kuwa sabrhaya ahaadeen, calaa maa kiina ku sabrhaya, asaabahum asiibay, oo min albalaayi, balaayooyinkii ama asiibo. Waalmuqiimi salaati, salaada kuwa ogahaya ahaadeen wey, fii awqaatihana ku ogahayo wey, waqtigeedna salaada kuwa ku dukanaya ahaadeen wey, kuwaas u bishaaray wey. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan siinay qeyb ka midana, yunfiquuna, sadaqaysanaya, tatasadaquuna, sadaqaysanaya wey. Kuwaas janno ugu bishaaray iyo khayr wey. Walbudna jacalnaa lakum min shacaa'ir illaahi, geelii baa ayaa laga warramahaya qaabka loo biraynayo, laakiin arrin la soo maray oo inuu shaciiro uu yahay ah baa laga hormarinayaa tamhiidan wey.
Walbudna, wajacalna albudna, geelkii waxaan ka yeelnay, jamcu badanatin wey, wahyal ibil weeye. Jacalnaahaa, geeshaas waxaan ka yeelnay, lakum, idinka waxaan inkaga yeelnay, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diintiisa astaamaheedii baan inkaga yeelna wey. Aclaami diinihi, Ilaahay diintiisa astaamaheedii baan inkaga yeelna wey. Astaan diimeed baan inkaga dhigna wey. Maxaa yeelay xaramkii Ilaahay buu wadaa, qof cibaadaysanaya oo Ilaahay ku xiran waayahay oo ajir raadinaya inuu yahay bay calaamo u taha wey. Ko marka intaas dhowl waa la soo maraye, tan baa loo gogol dhigan hayaa. Lakum, waxaad leedihiin, fiihaa, buduntaas waxaad ku leedihiin, khayrun, khayr, khayrkaasoo yaqacu fi dunyaa ku dhacahaya, kamaa taqadama, sidii soo hormarta wey. Waa koritaankii iyo wax la saarta iyo caanaheeda la maalo iyo ilmaha ka soo hara wey. Wa aakharu, mid kalena waad ku leedihiin oo fil cuqba, aakhirada ahda, waa ajirka laga helahayo wey. Hadda intaas awalba waa soo marnaba wey, ee tan baa loo gogol dhiganaya. Waa kan qaabka loo biraynaya ayaa rab in la sheego. Fadkuruu, xusa, ismallaahi, Ilaahay magaciisa xusa, calayha, budunta ku xusa, cinda naxrihaa, dhuundhabideeda agteedana ku xusa wey. Markaad biraynaysaan Ilaahay magaciisa ku xusa, bismillaahi dhaha wey. Sawaafa, kuwa saddex ku taagan xaalay tahana magac Ilaahay ku xusa wey. Qaa'imatan, mid taagan xaalay tahay magac Ilaahay ku xusa, calaa alaatin ku taagan, saddex lugood ku taagan wey. Macquulata alyadi, lugteeda xaal la laabana Ilaahay magaciisa ku xusa, yadii alyusra ee bidixaysa wey. Oo lugta bidix baa loo laabahaya, saddexna waa ku taagnaanaysaa. Markaasa bismillaahi allahu akbar inta la yidhaah baa dhakab lagu siinahayaa. Fa idaa wajabat junuubuhaa, dhinacyaashooda hadday soo dhacaan, saqadad ila alardi, hadday u soo dhacdo, bacda naxri, dhuundhabidda bacdigeedna ay u soo dhacdo, wa huwa waqtigaasina waqtulakli minhaa, waqtulakli, cunidda waqtigeedii wey, minhaa, ida xaggeeda laga cunaye, fakuluu minhaa, ka cuna, in shi'tum, haddaad doonaysaan wey. Markay qabla xisuuta dhulka ku soo dhacdo, fakuluu minhaa, ka cuna, in shi'tum, haddaad doonaysaan wey. Adinku waa ka cuni kartaa hadday sunno taawo ko saasuu leeyahay. Wa adcimuu, quudiyana, alqaanica, midka qanaco qaata quudiya, ay ladii kii quudiya waayahay, yaqnacu, ku qancahaya, bimaa yucdaa, waxa la siiya ku qancahaya, oo walaa yas'alu, aan waxna su'aalanayn, walaa yatacaradu, su'aashan aan u banbaxayn wey. Meesha aan isu soo taagayn wey. Meesha haddii wax lagu qalay haddaad isu soo taagto, su'aalaad u banbaxda wey. Ko qaanicaasna quudiya. Walmuctara, midka baryaysanayana quudiya, asaa'ila, midka su'aalanaya quudiya, aw ilmutacarida, ama midka banbaxa wey. Su'aali mahay, laakiin meesha isu soo taagay su'aal uu banbaxa wey. Waaye marka dageelan layska korahayo, layska maalahayo, layska biraysanahayo, xooggiina waa ka batay. Arrinta yaasaan ka dhigay marka wey, taasaa laga warramaya. Kadaalika, sidaas wey, baan sakharnaahaa lakum, inkugu sakhirnay ayuu Ilaahay leeyahay. Geeshaas saasaan inkugu sakhirnay, lacallakum tashkuruuna, saad nicmadeenna aduga shukrisaan wey. Kadalika ay mila dalika taskhiiri, sakhiridaas oo taasa yaa baan sakharnaahaa geesha lakum, idinka inii sakhirna wey. Geesha inii sakhirna wey. Waaye an tunxara, liajli an tunxara, in la dhuun dhabo, wa turkaba, la koro yaa waaye daraaddeed baan inkugu sakhirna wey. Oo bacdu waa bimacnaa liajli buu leeyahay. Wailaa haddaan Ilaahay sakhiri lahayn, lam tudaq, lama awoodeenba wey, lamaba awoodeen wey. Waxaan inkugu sakhirnay lacallakum tashkuruuna, saad ugu shukrisaan incaamii, nicmaynteeda, calaykum, korkiina aan inkugu nicmeeyo wey. Nicmadaas oo taskhiirka ah, maxaa yeele canug yar baa iska raranahaya, iska hogaansamahaya, iska dabar furanahaya. Waaye waa taskhiir Ilaahay wey. Waa garacaya hadduu rabo xataa wey. Waaye waa Ilaahay baa kuu sakhira wey, waa nimco wey. Lan yanaala Allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Waxay leeyihiin gaalada ayaa waxay samay jireen. Qaala Abu Xayaan fi lbaxri, wuxuu ku yidhi: araada almuslimuuna, waxay dooneen, an yafcaluu ficla almushrikiin, ay sameeyeen, min adabxi, in wax la gowraco, iyo wa tashriixi laxmi, hilibka waayaha wey oo la wero, waayahay, mamduudan manduuban biaxwaali lkacbati, kacbada geesaheeda wey, iyo wa tadmiidi lkacbati, kacbada oo lagu dharoro, bidami wey, taqaruban ila llaahi tacaala wey.
Macnaha hilibka in la wero, dhiiggana Kacbada la mariyo, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanahaya, inay saas ay sameeyaan mu'miniintu bay dooneen wey. Gaalada awli samay jirtana wey. Ayadan baa soo degtay. Lan yanaala Allaaha, Ilaahay ma gaari doono wey, ma gaarahayo wey, oo ma gaari doono wey. Lan yanaala Allaaha, Ilaahay ma gaari doono, luxuumuhaa, buduntaas, yaa buduntaas waaya hilbaheedu Ilaahay ma gaari doonaan, walaa dimaa'uha, dhiigyaasheeduna ma gaari doonaan wey. Ay laa yurfacayn, labadaas la koryeeli maayo, ilayhi, Ilaahay loo koryeeli maayo. Laa yurfacu nafsu laxmi wadami, labada la koryeeli maayo, wainamaa yurfacu ilayhi alcamalu saalixu, wa minhu tasaduqu bilaxmi watasaduqu min camali alcabdi, fayurfacu ila Allahi. Walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaarahayo, Ilaahay loo kor yeelahayaa, attaqwa, Alla ka cabsi oo minkum xaggiina ka ahaada wey. Ee yurfacu ilayhi, Ilaahay waxaa loo kor yeelayaa, minkum xaggiina xal uu ka ahaaday, alcamalu, camal, asaalixu suuban, alkhaalisu lahu, ee Ilaahay u khaalis ah wey. Camalkaas oo khaaliska ahoo maca aliimaan, iimaan maciisana ahaada wey, oo uu ka mid yahay camalka oo hilibka la sadaqaysta uu ka mid yahay wey. Almacnaa waxa weeye laa yusiibukum calaa laxmiha, hilibkeeda Ilahay idinka sii mahay, ilaa idaa waqaca mowqican min wujuuhi lkhayr. Kadalika, saas ayaan sakharnaaha geesha lakum idinka inkugu sakhirna wey. Waxaan inkugu sakhirnay litukabirullaaha, Ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, liajli hidaayatihi, hanuunintiisa daraaddeedna aada u weynaysaan, arshadakum waaya liirshaadihi, hanuunintiisa aada u weynaysaan wey. Calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi aada u weynaysaan, arshadakum liajli irshaadihi wey, hanuunintiisa daraaddeedana aada u weynaysaan, limacaalimi diinihi uu inii hanuuniyey, wa manaasiki xajihi, xajkiisa yaa waayahay cibaadooyinkiisa uu inii hanuuniye wey. Waayahay, wabashir, Nabi Maxamedow, waxaad u bishaaraysaa almuxsiniina almuwaxidiina, kuwa Ilaahay waxida u bishaaray wey. Waa kuwaas kuwa camalkooda khayrka ka helahaya, kuwa kale xabad ka heli mahayaan wey. Laga